Isbitaalka weyn ee Hyderabad Care Hospital iyo Muqdisho Health Cluster ayaa iska kaashanaya ololihii ugu ballaarnaa oo caafimaadkaasi oo dhowaan laga fulin doono isbitaalka Muqdisho Health Cluster. Ololahan ayaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhibanaa aadista dalka dibaddiisa si ay u helaan caafimaad. Isbitaalka ayaa waxaa ku soo wajahan laba dhakhtar oo u dhalatay dalka Hindiya, kuwaasi oo kala qaabilsan cudurrada wadnaha carruurta iyo sidoo kale dhakhtar ku takhasusay qaliinka neerfaha iyo qaliinka lafdhabarta. Dhakhaatiirtan ayaa isbitaalka ka fulin doona qaliino iyo baaritaano lacag la'aan ah, kuwaasi oo loo aadi jiray dalka dibaddiisa. Dhakhaatiirtan ayaa kala ah Dr. Prashant Patil oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada wadnaha carruurta kana shaqeeya isbitaalka Care ee Hyderabad, Hindiya, waxaanu ku shaqeynayay takhasuskan muddo 17 sano ah. Sidoo kale dhakhaatiirta kusoo wajahan isbitaalka Muqdisho Health Cluster waxaa ka mid ah Dr. Arun Reddy, waa dhakhtar sare oo ku takhasusay qaliinka neerfaha iyo qaliinka lafdhabarta kana shaqeeya Care Hospital Hyderabad, waxaanu khibrad u leeyahay xirfadda muddo ka badan 20 sano. 17-ka bishan ayay shaqada ka bilaabanaysaa isbitaalka Muqdisho Health Cluster ilaa 20-ka bisha, waa muddo kooban. Isbitaalkan ayaa waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Taleex.